Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo xaaladaha soo kordhay ee ku saabsan Jubbooyinka. Waxaan la socdaa in madaxweyneyaalkii hore ee Soomaaliya, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud iyo Excellency Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadaba ay sheegeen ama taageerayaasha xisbiyada ay ka yihiin, guddoonka ay ka yihiin ama ay musharaxiinta u yihiin, ay sheegeen lagana soo xigtay inay tagayeen Kismaayo oo ay ugu qeyb galayaan caleemasaar Axmed Madoobe. Waxaan rabaa marka inaan noqdo ka iraahdo taa ayadaa. Horta marka ugu horeysa, Ilaahaygi subxaana wa tacaala in laga baqo ayaa fiican. Dadka odayaashaa ixtiraam ay leeyihiin, sharaf ay leeyihiin. Aniga kolley ka xildhibaan Jeesow ah, agtayda waxay ka yihiin dad aad iyo aada u qiimo badan, aad iyo aad iyo aad ay qaali igu yihiin. Dad aan ahal iyo qaraabo nahayna waa yihiin. Aad baan u jeclahay runtii. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo haddii ay jirto arrintaa iyadaa haddii ay jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asoo sharaf leh, asoo qiimo leh, asoo ixtiraam leh, waxaad og tahay Jubbooyinka sidii iyo heerarkii lala soo maray. Waxaad og tahay in 50,000 oo ciidamo ah oo New Police ah oo Jegjeg laga soo abaabulay, adigoo xal u arkaya inaad ka badbaadisay shacabka Soomaaliyeed, inaad tiri Axmed Madoobe madaxweyne kahaw. Waa ogahay, walow anay aan kugu diidanaa, haddana waan ogahay in muxuu ahay adiga aada wax badan ogeed oo 50,000 oo New Police ah oo Jigjig laga soo abaabulay ee qaranka Soomaaliya oo dhan lagu handadayey oo dhibaato loo geysanayay, iyo dowladda Kenya oo iyadana dheg wax loogu sheegay, inaad culays badan aad kala kulantay in Jubbo xalaala la dhiso. Waan ogahay. Waxaan ogahay in adiga oo aan aad iyo aad u jecleen golahaada wasiiradana ay kula qabaan in Itoobiya inta la tagay Gabre iyo group la socdo ee heshiis soo saxiixeen, heshiiskaasoo dhigaya in dekadda iyo eelaboorka lagugu soo wareejiyo, lana dhiso, muxuu ahay, Jubbo, gobol Xamar la dhigo, dib u heshiisiina mid kale oo awood qeybsi ee Kismaayo la dhigo. Intaba lama samaynin. Ayadoon la samaynin ayaa waxaa dhacday in Axmed Madoobe oo baarlamaan iska xushay, in Axmed Madoobe oo muxuu ahaay beelihiisa iyo isaga taageerayaashiisa uu siiyey beelihii kale oo Soomaaliyeed ee deganaa, khaasatan beesha Hawiye oo aada idinka kasoo jeediin, waxba ka siinin. Saddex xubnood oo gaal jecel ah waa sheegaya iyo saddex xubnood oo sheeqaal ah ma ogey. Guud ahaan beelihii kale oo dhan ee deegaankaas ahaa waa lagu dulmay, waxbana lagama xusin. Gaal jecelna haddi waa ogtihiin siduu u degan yahay Hirshabeelle, u degan yahay Jubbooyinka. Dabcan ha loo kala badnaado, laakiin beelaha Hawiye oo dhanna waa ay degan yihiin. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kugu eedi maayo duruuf jirtay iyo tabaryaro dowladeenna jirtay awgeed iyo adoo isla wax badbaadi ayay duruuftaas ayada ah ay kugu timid, xilkaagana meeshaas ku dhammaaday. Haddii xataa Axmed Sabaato uu leeyahay oo nin doorasho kugu abaabulayo ou yahay.
Waad og tahay in xildhibaanadiis asaga soo xulay oo gacantiisa isku soo doortay ay waxba kaa dooran, waad ogtahay. Ilaahay markaan ka baqayno sida kuu qayaanay, waad ogtahay in maanta baarlamaankii Soomaaliyeed ee sagaalaad waa tow diiday, waad ogeed, oo qaraar baarlamaan alla baal maray, adigana danta ay kugu qasabtay inaad baalmarto. Ayada ruuxeeda waa dembi iyo ahaano. Shuruucda dalka uu leeyahay waxaa kow ka ah in baarlamaanada dalkeena, maadaama uu yahay baarlamaani, baarlamaanka uu waxna diidi karo waxna ogolaan karo. Heshiiskii baarlamaanka uu ku diiday, qaraarkiis baarlamaanka ku diiday, wuxuu la mid yahay qaraarkii badda Soomaaliya lagu diiday baarlamaankii sideedaad uu ku diiday ayuu la mid yahay, weligiisna waa taagnaanaya. Mudan madaxweyne, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahayna qiimaha badan leh ee dalka soo maray, waxaad og tahay in hadda xilligan la joogo Jubbooyinka ay qasan yihiin oo ay sidii waagii hore aad u ogeed ay afarta madaxweyne isiga garab sharaxday, haddana ay isiga garab sharaxeen, taasoo sabab u ah cadaalad xumada, ihaanada beelaha loo geystay, wax qeybsi la'aanta, awood qeybsi la'aanta. Waa dhibaato weyn runtii. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay wasiirkaada gaashaandhigga in eelaboorka muxuu ahaaye container ku yaalay lagu xiray. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlayaa ilaa iyo hadda in lagu xiray waad ogtay. Faqi ninkii la dhihi jiray, in dowladnimadii ay Axmed Madoobe ka socon waysa tii aday aada hogaaminaysa, mudan madaxweyne, waad ogtay. Mudan madaxweyne, xilligan hadda la joogo mas-uuliyiinta hadda xilka haysa ee ugu sarreyso way diidan yihiin in sidii adiga lagu isbaaraystay ee dowladdaadii loo ihaanaystay in loo ihaanaysto dowladdooda oo ay hogaaminayaan. Runta markaan ka hadlayno, waxay diideen oo ay soo saareen habraac dhab ah oo doorashada ay ku dhici karto ha ka hor in dib u heshiisiin la sameeyo wixii adig lagaa diiday in la sameeyo, oo ah in dib u heshiisiin la sameeyo, deedna dib u heshiisiin kadib awood qeybsiga dib loogu noqdo, muxuu ahaay, dabadeedna muxuu ahaay qofkiis Ilaahay u kaso oo nasiib ku helo in muxuu ahaay halkaas doorasho xalaal ah iyo Jubba la wada leeyahay ay ku dhisanto. Mudan madaxweyne, uma malaynayo taas inaad diideyso, waayo waxaad adaga jecleed oo la dhammaystiri waay, qabyo oo aday aad ka tagtay oo la dhammaystirayo waay. Mar walba in dowlad goboleed dalkeena uu isbaaraysto, mudan madaxweyne, xal maaha. Mudan madaxweyne, hadda meesha aad laleeyahay aniga adiga makaa soo xigan, igan raalli how, laakiin taageerayaasha xisbiga ayaan kasoo xigtay. Laleeyahay waan tagay, madaxweynihiyaa tagaya, madaxweynihii horaa tagaya laleeyahay. Mudan madaxweyne, doorasho kama dhicin. Xidiga musharaxuu ahaa, Seraar musharaxuu ahaa, wiil Maraykanka ka yimid oo reer Gaal Jecel ah oo Yarow la yirahdo musharaxuu ahay, waa laga tarxiilay, waa la celiyey, waxaa la geeyey meesha la yiraahdo muxuu ahay Nairobi. Telefoonkiisaan ku siinahay, weydi. Mudan madaxweyne, heerkaasaa la marayaa. Doorashada marka xalaasha ah ee meesha ka dhacday ee aada soo caleema saarayso, fiican tahay inaad soo caleema saarta wax, laakiin doorashada aad soo caleema saarayso ee meeshaas ka dhacayso ka dhacday, mudan madaxweyne, waa markhaati been, waa shahaada suur. Allaan kuugu dhaariye, maanta adiga usha ma haysid, laakiin mas-uul sharafanaa tahay, laakiin maanta usha adiga ma haysid. Dadka maanta usha haayo raadkii iyo dhibkii adiga laguu geystay ayay ka digtoon yihiin. Ha u lagu qaban. Qaranka Soomaaliyeed xaqaad u leedahay inaad badbaadiso oo aad intaanoo juhdi a soo gelisay, adaa wax ka soo dhisay, adaa aabbuwa ah, inaad badbaadiso qaranka Soomaaliyeed ee dowlad goboleed ayna isbaaraysanin. Mudan madaxweyne, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa og yihiin waxay kugu dhigeen dowlad goboleed, waad ogtay.
Inaad ka dhaqaaqi wayso waad ogta. Inaad maanta shaksi dowladda federaalka habraaca ay soo saartay aan marno qof diidan inaad maanta muxuu ahaay aad midkayso aad u hiiliso oo aad isgarab istaagtid calaashaan ku xumay gruubka kaa hadda haaya. Madaxweyne, sax ma aha. Walaalkaahaan nahay, gacantaadaan leeyahay, gacantaydaad leedahay, waa isqabsan karnaa. Doorasho kama dhicin meeshaan, doorasho kama dhicin. Sumcaddaadaa ku baaba'ayso. Waan ku jeclahay, qaaliyaad agtayda ka tahay, sumcaddaadaa ku baaba'ayso. Doorasho kama dhicin, caalamkoo dhammaa og, adduunyadii yaa og, Soomaaliya qof kasta oo mas-uula waa og yahay. Keliya waxaa loo qaadanaya, loo bedelan, loo sarafanaya inaad ku xumay Farmaajo iyo Khayre aad u aadayso meesha. Taasna waxay dhib ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee la dulmay, ee xaqooda raadsanayo, ee raba dowlad Soomaaliyeed ee muxuu ahaay xaqooda soo saarto doonaya ayay dulan ku tahay. Ha dulmin dadkaaga, ha dulmin sharaftaada, adiga qiimaha aad leedahay ha dulmin. Waayo meeshaas doorasho inaynan ka dhicin dadkoo dhan baa qiraya. Dadaa laga tarxiil, teleefoonkoodan ku siinayaa, wac wiilkii Yarow la dhahay Maraykanka ilaa intaan soo kaambeynaya oo Gaaljecel. Markii meesha tagay waxaa la yidhi, adeer kabuldhe meeshaan, waxaa lagu celiyay Nairobi. Nairobi joogaa, telefoonkiisaan ku siinaya. Ilaah baan kugu dhaariy, madaxweyne, sharaftaada ilaasho. Qoomiyadda iyo dadka muslimka ah ee degan Jubbooyinkana ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin. Axmed Madoobe waa shaksi adiga xisbiyaad maanta guddoomiye u tahay oo aad musharax u tahay oo aad hoggaanka u haysaa. Xisbigaaga haddii hal qof iyo hal cod la yiraahdo, wuxuu taageero ka rabaa shacabka Soomaaliyeed ee degan Jubbooyinka. 1.5 milyan degan saddexda gobol ayaa doorasho ka rabtaa inay kuu codeeyaan. Haddaad maanta waxaa meesha yeela door Axmed doorasho waa aad tiraahda, sinaba kuguma codaynayeen, sababtoo ah way og yihiin waxaa meesha yeella, waa joogaan, goobjoogay yihiin, inaad dulmaysay kuwa arkaayihiin. Walaalow gacaliye, walaalnimadaadaan jeclahay, sharaftaadaan jeclahay, qaranka adaa soo badbaadiyey, meel fiicanaad ugu tagtay. Gruubaa hadda haaya, waxa uu dhima waa sanad, way iska dhammaysanayaan. Ku xumayntooda haw aadan Kismaayo waxba kama dhicin. Madaxweyne Sheekh Shariif, salaamullaahi caleyh, shiiqayga sharafta leh, guddoomiyahayga qaymaha badan, madaxweynahaygii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahlu sharaf, waan ku salaamayaa. Bacdi salaan, madaxweyne, waxaan kugu tirinayay dadka dhexdhexaadka ah, jecel qarannimada, aabbihii ummadda Soomaaliyeed ah waadna tahay. Allaha ku sharfo, madaxweyne. Waxaa lii sheegay in maanta aad bixi lahayd oo aad aadi lahayd meesha la yidhaahdo Kismaayo. Waa liyiriya igu tahay. Hadday runta waxaan ku arkay baraha bulshada, waxaan ku arkay, ii sheegeen, wareystay taageerayaasha xisbiga iyo memberka ka ah, dadka xildhibaanada. Waxaa liigu yidhi madaxweynihiyaa bixi rabay, wuxuu aadayay Kismaayo. Horta marka ugu horreysa, intaadna Kismaayo aadan, dib aan u noqdo. Ninka aad aadayso oo aad u hiilinayso ee aad soo caleemasaarayso hoois waa kuma? Axmed Madoobe waa kii midowga maxkamadaha adoo ah guddoomiyahoodii ah, urur Al-Shabaab la yiraahdo kugu kordhis, guddoomiye ku-xigeenna asaga ka noqday. Axmed Madoobe waa kii isaga oo dhaawac oo la qabtay oo la katiinadeeyey, xidhan Shabaab ah, aad xibin baarlamaanna siisay, xabsigana aad ka soo daysay. Intou aaday? Abaalkaaga intou ka dhigay? Xibintii baarlamaanood siisay ee aan baarlamaankii sideedaad iskula jirnay, intou ugu tagay?
Ku xumayn adiga soo mahe, murtad ayuu kuu yaqaanay soo mahe. Kasoo gudub. Adiga oo jecel qiimaynayo wasiirkaagii gaashaandhigii iyo asaga intay jabhada soo aas-aaseen Nairobi ay dabada ku gishteen ciidan aan mandatekii AMISOM haysanee Kenya ay waddanka ku qabsadeen, ma helo Sheekh Shariifow? Madaxweyne, doorashadii hadda ugu dambaysay, bal haddii xataa aad isleednahay midowgii maxkamadihii iyo ama Al-Shabaab ha loo kala leexday, kaasay mabda ahaan isla ahaayeen, dadka kaa loo bangaraynayo u ahay waad ogtay. Aniga iyo inta kalena dadka ku taageersanaanahay. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed khaasatan beesha aad ka dhalatay way ku dulman tahay Kismaayo. Kismaayona awood qeybsi laguma gelin. Nin baa iscaleymo saaray, 20,000 oo ciidan Liyu Boliisa uu soo watay, Kenyaati uu soo watay, halkaasuu ku qabsaday, halkaasuu ku haystaa. Waa hubaa haddii ayna Shabaab jidka ku jiri lahayn saacaddan laskulama jirteen, laakiin hal taakoo ka mida in is xureeya ma ogolo. 13 kilomitr oo square oo Kismaayo la yiraahdo basaa xor u ah. Meeshaasuu rabaa dadka inuu ku cadaabo, meeshaasuu rabaa dhuxusha inuu ku gato, meeshaasuu rabaa iskaraabkii warshadihii duqoobe birahooda lagu dhoofiyo hooya, meeshaasaa uu rabaa muxuu ahay dhirtii oo qoyan oo hore iyo gadaal laga gooyi oo gudun ah ayaa la dhoofiyo hoyaa, iyadoo oon la shidin xataa waa la dhoofiyo hoyaa. Anaa kusoo arkay Sacuudi iyadoo leeyahay dhirtii oo Axmedoob waa dhirta. Madaxweyne, madaxweynaha aan ugu jeclahay aad ahayd oo soo maray dalkan, haddana rajadaadu aad iyo aad ay u fiicantay. Madaxweyne, xisbiyaad guddoomiye u tahay, jermanaad u tahay, musharaxiisaad tahay, guddoomiye hogaamiyihii xisbigaad tahay. Waxaa cod laga rabaa shacabka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waa shaksi. Shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan, walaalow, ihaanaha ka geli. Way naxeen markay maqleen Sheekh Shariifa soo socda, way naxeen dadka. Walaalow, meeshaa doorasho kama dhicin. Walaalow, nimankan hadda xilka haaya hal sano iyo bilyaala u dhimay. Madaxweyne, hal sano iyo bilyaal maanta waxay iiga ay rabaan haddaad adiga negative tiraahdo oo diiddo, waxaa loo qaadanaa un nin xilka ka dilinaya. Khayre iyo Farmaajo waktigooda ha dhammaystaana, waa dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo idinka dambeey. Hal sana iyo baraa u dhimay, sidooda ha lagula shaqeeyo. Doorasho xaq iyo xalaal ah dalkan ka dhici doonta. Hal sheeyaan rabaa marka oo mid wadar ah inaan madaxweyneyaalkayga sharafta leh ee halkan iyaga daraaddood aan usoo fadhiistay inaan kala hadlo. Hal sheeyaan rabaa: war doorasho noocan hadda Axmed Madoobe ou sameeyo kale a dalka hadday ka dhacdo, sow ma aadna diideen idinka? Ha u falina jid xun. Waa la og yahay Axmed lama dooran, Axmed baarlamaan looma xulin, Axmed awood qeybsi baarlamaan lama samayn, Axmed shir dib u heshiisiin lama samayn. Dadka ou dili waxaa ka mid ahay ninkii hadda oo dhaaw meydka looga tegayo oo muxuu ahay isbedel doon guddoomiyaha u ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo aan bil ka soo wareegin Rashiid Dhurre, nabadoonkayni qiimaha badnaa ee deegaankaas. Waxaa ka mid ahaa ninkii Jeereer Weyne suldaankoodii. Walaalayaalow, miyaadna jir naxa aadna lahayn oo madaxdii dalka aadnan ahayn markaad shaksi ku bedelanayso intaasoo 1.5 milyan Soomaaliya? Waxaan idin leeyahay sharaf iyo qiimaad agtayda ka leedihin.
Cise ayaad agteyda ka leedihin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wax bay idiin hayaan, respect gaar ahaa ladiin hayaa. Walaalow, sida lagu cisaynaayo dadka u ciseeya, ha dhammaystaan wakhtigooda, qurxiya xisbiyadiinna, hamiga aad leedihiinaa hirgelaya. Laakiin waxaan hubaa maanta haddaad Kismaayo tagtiin, Soomaalida ku dulman meeshaasi idinka waa isdayseen. Waad kuwii u doodi lahaadeen xaqooda. Wax kale iska dhaaf, heer qaranaad tihiin idinka. Maanta qabiil idiin soo celi maayo, laakiin aniga qabiilaa liiga soo doortay. Xaqaan u leeyahay beesha Howya xaqa ugu dulman inaan u doodo, xaqaan u leeyahay. Gacan inaad igu siisiin haddaan dulmanahayna aad i qabatiinaad xaq u leedihiin. Haddaan dad dulmaayo i qabta, xaqaad u leedihiin. Laakiin haddaad dulmaysiin aan idiin qabto. Walaalnimada waa taa. Cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay. Dad ha u laynina, Ilaah baan idinku dhaari, dad sharaf lahaati. Shahaado suur ha samayninaha, markhaati beenna ha furinaha. Markhaati beenna waa waxaad u socotiin ood uga caana shubaysaan. War Soomaaliyey, arka madaxweyneyaalkayga, haddiin ka gardaranahay, haddaan ka gardaranahay halii qabto. Habqaybsi lama samayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku ammaanayaa inuu dadkaas badbaadiyey oo uu ka badbaadiyey New Police lagu xasuuqi lahaa. Sheekh Shariif waxaan u sheegay Axmedooba intuu soo marsiiyey dulanka inuu weli sida u socdo, in dowlad goboleedyada ay isbaaraysanayaan qaarkood oo adoogay ka weyne ay jirto ayaan u sheegay, in shacabka Soomaaliyeed ay dulminaan u sheegay. Wallaahi inaanan ku gafin madaxweyneyaalkaygii sharafta lahaa, qiimaha badnaa ee aan jeclahay. Weliba waxaan ka codsanayaa inay yeelaan taladayda. Taladaydu waxay tahay, haddaad wax ka geli kartiin, gogol nabadeed u dhigo. Jubba waa oo xalaal oo la wada leeyahay la dhiso. Maxaa ka duway? Waatan gogol ay u taallo meesha la yiraahdo, muxuu ahaay, Galmudug gogolaa u taallo, waa ka wada hadleen, habraac saxaa la maray. Maxay ugu duwan tahay? Ii sheeg, maxay ugu duwan tahay? Qabweynada noocaana xaggey ka socotaa? Bal madaxweyneyaalkayga ha iiga jawaabaan. Hiir Shabeellaan dhisnay, waad ogtihiin. Quruxda aan u dhisnay aad ogtihiin. Qabweynadaa xaggey ka timid? Xaggey u socotaa? Dowladiidu waay. Haddaad qaran Soomaaliyeed jeceshihiin, ha u hiilinina. Haddaad qaran dumis tihiinne oo aad rabtihiin halka sano iyo barka dhiman inaad dhibaataysiin, deedna hadhowta burburka aan ku noqonno, sida xildhibaanada qaarkood laga soo xigto oo ay u leeyihiin 91-dii loo noqonaa iyo hanjabaada noocaad mudaharaad hala sameeyo iyo ay leeyihiin, haddaad aaminsan tihiin, haddee shacabka idiin arki doono. Haddii laakiin mugdi aad ku jirtay ay tahay, walaalayaalo, waa idiin iftiimiyey. Waddankan joogi meelna uguma bixin. Midaas idin sheega, ilaa habqaybsi laga helo. Farmaajo hadduu ogol yahay, xataa hadduu leeyahay xataa Axmed Siib habqaybsi ayaan la gelin, muxuu ahaay, sideeda ha lagu soo midkeeyo, dhiisha reerkiisa waa u buuxdaa hadduu aaminsan yahay. Aniga ma aaminsani taas. Berrito kii maanta la ceyriyaan soo garab joogsanayaa, haddana mucaarad un baan ku ahaanaya, waa burburinaya. Maalin un bayna kaarkaas ii qaban doonaa. Waxaan idin leeyahay, meeshaas waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Waa meesh waxa keliya ay idiin furan waay inaad dib u heshiisiin samaysaan, inaad Axmed gacantiisa qabataan haddaad saaxiib la tihiin oo aad tirahdeen: "War Axmedow, waxa jira waan ogna. Waxaa dadka ay kugu sundeen dowladiid inaad tahay, waxay dadka kugu sundeen inaad qabiil gaara wax u dhacayso, waxay dadka kugu sugteen halow Jigjiga, halow Gaarisa ay dadka kugu sundeen. Gogosha gal, la fadhiiso, la xisaabtan, waxaan qaybsano." Intaas ugu hiiliya. Haddaadnan ugu hiilin karin intaa oosan idinka yeelayn, maba idinka yeelaya. Adoo madaxweynuhu kaa yeeli waayo, maba idinka yeelaye.
Waa la soo xerayaa. Weliba Rashiid Dhure dhiiggiisa dhulka kuma dhacaayo, waa ku maxkamadayna. Ninkii toojka lagu tooja lagu dilay, dil jirdila lagu dilay suldaankii oo Jareer Weyn, waa lagu maxkamadaynaa. Ninkaa maanta dhaawac oo halkan joogo oo la dilay asaa markhaati furaaya. Walaalayaalow, hal nasteex haddaad u samayn kartiin ninkaas, ogolaysiiya in dib u heshiisiin la sameeyo, gogol xalaal lasugu yimaado, habqaybsi la sameeyo, dadkiisana is badbaadsado, asagana naftiisa oo badbaadsado. Wallaahi iga dhabaysta, kiiska nuucaana wuxuu ka dhacay Bosniya, meesha la yidhahdo ka dhacay 95-ti, magaalada la yidhahdo Sarajevo ayuu ka dhacay. Radovan Karadzic ninkii la dhihi jiray ee Serbiyiinta xakumay ayaa muslimiin ku sameeyey xasuuq. Maantana xabsiguu ku jiraa, xabsi daa'ina lagu xakumay. Axmed Madoobe looyar kasta iyo meel kasta waa uu qabsanayaa, kiiska ma baaqanayo. Xasan Sheikh, madaxweyne qiimaha iyo qaaliga uga ahow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo in allaale intaan aan jeclahay ama aan wax lahaano ama aan kala lahaane, dadkaas dulman xaqooda haduud siina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii hadalladayda xanaf ay leeyihiin, raalligarinaan ka bixinaya. Madaxweyne, idinkaa iga wakiil, raalligarayn iga bixiya. Idinka ruuxiina raalligarayn iga bixiya. Idinkaa wakiil iga, idinkaa walaalkiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.